Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweynaya wuxuu hotel Cadam ee magaalada Ceerigaabo habeenkii xalayta ugu qabtay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, iyo taageerayaal tiro badan oo weheliyey, kuwaasoo ka soo baxay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadii soo dhaweynta xildhibaankan iyo taageerayaashiisa kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye ay kasoo qayb galeen maayarka Ceerigaabo, mas-uuliyiin isugu jirtay heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan, culimaadudiin, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal kale oo aad u tiro badanba ayaa halkaasi ugu horeyn hadallo soo dhaweynta xildhibaankan iyo taageerayaashiisa cusub u badan waxaa ka yidhi gudoomiyaha degmada xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Aadan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Daade Jaamac Xasan, gudoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Jaamac nin reer ma aha, waa nin qaran weeye, waa nin gobolka aada ugu caana weeyaan. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanaya.
Waxaanu caawa soo dhowaynaynaa Jaamac Jibriil Jaamac, xildhibaan kii ugu cuslaa golaha degaanka ayaanu ku soo dhoweynaa xusbiga Waddani. Saaxiibaday caawa iyo taageerayaashoodaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan caawa aad iyo aada ugu faraxsanahay, anigoo ah guddoomiyihii kaambeenka gobolka Sanaag, inaan ku suganahay xaflad lagu soo dhoweynayo Jaamac Jibriil Jaamac.
Waxaan kuu sheegayaa Jaamacow, dee Kulmihii hore waaweynaa waynu isku ahayno, aba Kulmiye niyuu baan garan waayo, adna waad garan weyde. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
100% waan salaamayaa Jaamac Jibriil, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo qaar ka mid a taageerayaashiisan cusub, kuwaasoo halkaasi ka caddeeyey inay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye kuna soo biireen, islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan xisbiga Wadani.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Maanta 31-ka bisha Oktoobar waxaan u soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxaan ka soo baxay xisbigii Kulmiye, waxaan ka soo baxay xisbigii haddii Eebbe idinkeeliya dib u dhaca, oo waxaan u soo baxay xisbigii aynu ka filayno horumarka. Waxaan u soo baxay Nuur, waxaan ka soo baxay Gudcur.
Xusbigan ayaan iminka ku soo wareegay, hadday tahay maal iyo hadday maskax tahayba, isagaa wax la qabanaya haddii laha yidhaahdo.
Jaamac Jibriil Jaamac eeddaanu ahay xubin aad u qaaliya weeye. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa hadduu maanta Waddani dhex keenay.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigan oo ay ka mid yihiin xildhibaan Baal Siciid, Xogaye Jamaal iyo Cabdilaahi Axmed Daamur.
Jaamac wuxuu ku suntan yahay nin ka xanaaqa cadaalad darrada, cadaaladdan aada u jecel. Waxaan aaminsanahay kaalintuu ugu jiray Kulmiye inaan cidina u buuxinayn baan aaminsanahay. Waddanina wax weyn ku soo kordhin doono.
Jaamac Jibriil, Cabdilaahi Cige, Cabdi Goonyo Cadde, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa raggii aanu tabaynay ee ka maqnaa Waddani, wax badanna way ku soo kordhinayaan.
Jaamac Jibriil Jaamac iyo Cabdilaahi Cige iyo Cabdi Goonye Cadde waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga.
In nin ka mid ah aqoon-yahanka xildhibaanada ugu qiimaha badan golaha deegaanka ee degmadan Ceerigaabo oo dadku aad u jecel yahay inuu ku soo biiro xisbiga guusha ee Waddani, farxad bay tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.